Wacno wanaagsan, galab wacno wanaagsan, insha Allah. Waa waktigii socodka weyn iyo lugeynta aan lugeynaynay, aan ku lugeyno circle-ka dheer aad iyo aad dhowr jeer, marka dhowr saacadood, saacad taqriiban, haddii Ilaahay yidhaaho. Waa maarshigii mise walk iyo socod maasha Allah caafimaada. In la lugeyna de waa muhiim. Webiga yar iyadoo webi maahin, runtii waa la sameeyey. Meeshani waa meel la sameeyey oo xaafadihii dhexdeeda laga sameeyey. Biyahana maaragtay dhowr siyaabood baa loogu talagalay bilic iyo qurux inay noqoto, inay xayawaanada qaarkoodna ay ka cabbaan waxyaalaha maaragtay. Runtii waxaad arkaysaa shimbiro, waxaad arkaysaa marka meelo badan oo sidana loogu talagalay in laga cabo oo ay ka cabbaan xayawaanadaas. Waad arkaysaa shimbirahaas weliba dee runtii xaggaas aad u jeedaan. Sidoo kalena maaragtay baaskiil socod ayaa lagu talagalay caruur iyo cid walba iyo ciroolaba dee maaragtay inay guryaha ka soo baxaan, ay socdaan. Aniga arkaya caruurta yare, dhalinyarta, iyagu bahalkaas midna baaskiil buu wataa, midna bahalkii laguhu wataa lagu ordayey. Waa sidaas wey. Marka intaba waad soo kaxaysan kartaa. Circle-kan waa circle runtii aad iyo aad u dheer, waa dhowr weecadkiiba waxaad ku gaadhaysaa taqriiban, aad ku soo wareegaysaa meelahaasi 20 midhidh ilaa 25 midhidh ayaa tour-kii aad ku samaynaysaa. Marka laba tour hadduu samaysid, waxaad joogtaa 45 midhidh ilaa 50 midhidh ayaad joogtaa. Dhererka waad fahmi kartaa dee, socod intaa leeg oo circle ah waa runtii aad iyo aad buu dheeryahay. Bilicduna dee maaragtay indhahuna iyagoo doogsigaas doogsanayo oo quruxda eega arkayo ayaa haddana ayaad maaragtay ayaad soconaysaa. Daalna runtii ma dareemaysid, hawo fresh ah ayaad nuugaysaa. Inkasta magaalada Ottawa maalmahan runtii aad iyo aad bay u kulushahay oo kulaylku 33, 34 degree wey. Marka waxaad fahmi kartaa inuu dhulku uu kulul yahay. Ottawa cimiladeedu waqtiyada qabowga waa saas weyn, way qabowdahay oo aad bay u qabowdahay. Minus intaa ileeg bay gashaa, -34, -30, aduu 20 wixii ka sarreeya ayay noqotaa winterkii hadday jeer ay tahay. Summerkiina waqtiyadan oo kalena waa plus sidaas leeg weeye oo 20, 30 iyo kor wixii ka sarreeya. Maasha Allah, cirkana waa inaga arkaya siduu buluuga u yahay, daruurtu maaragtay siday u socoto ee korkaa u socoto. Waa quruxdii maasha Allah uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada iyo dhulka uu dhigay, aayadaha inoo ah inaan ku qaadanno. Runtii waa kaas, waa socodkii galabnimo aan soconaynay ee macaanka lagu ridayey, masalada iyo xubnahana lagu dhisayey. Ay socodku muruqyadaas ayay dhisayaan oo muruqyada ayay u fiican yihiin. Runtii 45 minute, 30 minute maalintii la ordana dee waa cid walbo caafimaad ku jirto waad dareemi kartaa. Waa la sheegaa inay tahay muhiim in Uu qofku calaa aqal maalintii uu socdo 30 minute si jidhkiisu, maaragtay, uu ay xubnihiisu ay u wada shaqeeyaan. Xubnuhu way u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin xubnuhu iyo dhaqdhaqaaq. Marka qofku waxaa la yidhaha xataa, maaragtay, noloshiisu, maaragtay, runtii caafimaad buu ka helayaa oo ay dee tii Alla waa tii Alla weyn. Qof walba waqtigiisuu qaadaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waqtigiisu uu dheeraan karo haddii uu naftiisa uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo wixii balwada, uu sameeyana wixii activity iyo dan u ah. Marka intaas inaga tagaya tan iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.